Qofna khaladkiisa ha ku raacin, xataa hadduu yahay kaa dhashay. Isku day inaad toosisid. Haddii aad khaladkiisa ku raacdid, waxaa dhici doona waxaan qisada ku arki doonno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Waxaan inii wadaa qiso caawa ka duwan qisooyinka hore. Cabsi wax badan waa ka dharagteen, baryahan waan u yara kaadinaynaa. Markaan xoobaha qisooyina kan wado, dib baan cabsida ka bilaabaya. Cabsi weliba fiicfiican raaditaankooda ayaan ku guda jiraa. Isaga dulqaata intaan qisooyin cabsi ah oo inugu habboon inii keeni doono. Qisadan layaabkeeda ayadaaba ka liidan qisooyinka hore. Waa qiso ku cimri qaadasho mudan, waanadana ka qaata. Qisadan intaana bilaabin ka hor, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Morocco, gaar ahaan magaalada Qunaydara. Magaalada waxaa jirtay gabar la dhaho Warda. Warda hooyadeed guriga ayay iska fadhiday, shaqada guriga ayay qabanaysay, halka aabbuhuna uu shaqo yar iska haystay. Waxay ahaayeen oo qoys ka mid ah qoysaska dhexdhexaadka ah. Warda waxaa jiray walaal ka weyn 3 ilaa 4 sano. Gabadhan Warda ah dugsiga hoose markay dhiganaysay aad buu waxbarashada ugu fiicneed, kaalimaha ugu horreeyay ayay geli jirtay, aabbaheedna waa uu ku faani jiray. Laakiin wakhtigu siduu u socday, Warda walaalkeedii weynaa ee Kamaal ayaa hal mar oo quro ah isbedelay. Waxa uu ku xirtay saaxiibo xun. Wiilku wuxuu bilaabay qiiqa iyo sigaarka iyo xashiishadda in uu bilaabo. Arrinkii Abuwarda markuu ogaaday aad buu uga xumaaday. Waxa uu isku dayey wiilka inuu gurigaba ka eriyo oo dhaho, adeerow dee nin balwadle aniga guriga ima joogaye, bannaanadaa balwaddaada ku soo cab. Si waddadan khaldan uu ku socdo oo uga soo hagaago ayuu aabbo arrinkaa u sameynaya. Si markii guriga laga baaciyo, dee meeluu seexdo uu waayo, wuxuu cunayo wuxuu cabo uu waayo, de qofka caqliga leh wuxuu soo xasuusanayaa nolosha guriga inay dhaanto nolosha raaxada ahayd oo la dhehayay haye maxaad cunaysaa, maxaad cabbaysaa, kadibna isku dhaho dee xashiisha kan aad cabbaysidii waxaan nolosha ayaa ku dhaantee, waxaan iska dhaafo gurigiina ku noqo. Arrinkaasi uma suurtagelin Abuwarda, sababtaa Warda sidaa ayuu ku fakarayay. Hooyadii ayaa ka hortimi. Umu Warda ayaa tiri, eregeyso ninkaygiyo, wiilkeenna waa wiil yar, sida u baacinaysaa? Wiilku guriga ha iska joogo, isagaa waxaan iska dhaafaya, waan waaninaynaa uun. Abuwarda arrinkaa raalli kama ahayn, waayo ma doonayn wiilka jileec inuu tuso, ee wuxuu rabay inuu ku adkeeyo si uu wiilkan isku toosiyo. Laakiin hooyadii ayaa isku duubtay oo tiri, aa wiilkayga guriga lagama eriyo. Abuwarda wuu aqbalay, waayahay buu yidhi, sidaad u waanin kartidba bal u waani. Halkaa markuu arrinku marayay, Kamaal maadaama hooyadii taageero u noqotay oo ay difaacday, hooyadii halka la rabay inay ka dhiirigeliso xashiisha kan iyo waxaan siduu faraha uga qaadi lahaa, iskuna kululayn laheyd oo dhihi laheyd adeerow haddii aadan waxaan iska dhaafin aabbaha gurigu kaa baacinaya, u hanjabi lahayd. Hooyadii yani wiilka si jilicsan ayay ula dhaqantay. Waxaad ba u malaysaa xashiishkan iyo waxaan uu qaadanayo in ay raalli uga tahay. Maalimuhu way socdeen. Kamaal waxa uu bilaabay inuu waxbarashadii joojiyo. Wakhtiga dugsiga sare ayuu dhiganayay. Abuu Kamaal markuu arrinkaa maqlay aad buu u carooday, see waxbarashada u joojin karaa? Laakiin Kamaala kan caqli ayuu ciyaaray. Waxa uu yidhi, aabe, aniga ma doonayo dugsiga sare inaan sii wado sii dhammaystiro, ee waxaan rabaa in aan galo macadka farsamooyinka si aan farsamo u barto, kadibna farsamadaa aan bartay ama xirfaddaa aan bartay aan ku shaqaysto. Aabbihii baa yidhi, waayahay, haddaad leedahay taas ayaan jeclahay, kuu diidi maayo wixii hamigaaga ah, ee wiilyahow waxbarashadaada ku dadaal. Haye ayuu yidhi. Waxa uu bilaabay macadki inuu galo farsamada, laakiin waa ninkaa balwadda leh, macadka dhigashadiisa muu joogtaynaya? Waa maya. Wuxuu bilaabay macadkii inuu jarjaro. Marka macadka wiilkan inuu googooyo, fariin baa waxa loo soo diraa Ummu Kamaal si ay u soo canaanato wiilkeeda, ay dhahdo dee macadka weligow aad. Laakiin Ummu Kamaal ayadaaba macallimiinta kala hadasha oo dhahda dhib male, isagoo wiilku xanuunsanayn oo xashiish ku maqan oo habeenkii oo dhan kusoo jeedaya ayay wax ku dhahdaa, macallimiin, wiilku wuu xanuunsan yahay, xaggana laga haya. Yani ayadu wiilkeeda difaacanaysay. Ilaa ugu dambayn markuu maalimo fara badan oo macadka gooyey, macadkii oo dhan laga eriyey. Wakhtigaa gabadhii Warde aheyd dugsiga sare ayay dhammaysay, sanadkii labaad ee jaamacadda ayay maraysay. Ayadoo waxbarashadeeda aad ay ugu fiicneed, aabbaheedna aad buu ugu faanayay. Laakiin sanadkaa labaad Arrin la yaab leh ayuu Kamaal sameeyey. Waxa uu yidhi, aniga waxaan doonayaa in aan guursado. Aabbihii baa indhaha taagtaagay, wuu yaabay. Wuxuu ku yidhi, ma adaa guursanaya? Haa, wuu yidhi, gabar ayaan isjeclaanay, gabadha ayaan rabaa xaaskayga inaan ka dhigto oo aan doonto. Horta aad guursatid ma xumee, dhaqaale aad ku guursatid ma haysataa? Ilaan guurku iska gal maahan ee wiilyahu waa mas-uuliyad. Haddii aad doonaysa inaad guursatid, waa inaad shaqaysataa. Markii aan arko adoo dhaqaale soo xaraynaya oo shaqaysanaya, anaa gabadha aad rabtid kuu doonaya, reerkoodana kaaga doonaya, kuuna guurinaya. Ee marka hore wiilyahow shaqayso, bal karti isku yeel, meel iska soo saar. Laakiin wuxuu yidhi, aabe, aniga hadda shaqo gacan kuma hayo, see shaqo ku helayaa? Waxbarashadii waan ka baxay, shahaadaan ku shaqeeyo ma jirto, saan ahayna waad garanaysaa. Aabbihii baa yidhi, waaba si fiican haddii aad garanaysid xaqiiqada noloshaada, mid samee, xamaali noqoba. Xamaalku waa shaqo, baabuurta raashinka laga dejinayo dee dhabarka u dhigo. Dhallinyaradaas waad aragtaa aan waxba baran, dee xooggooda ku xamaashaan, adigana xooggaaga ku xamaalo. Kamaal baa yidhi, aabe, ma anigoo wiilkaagii ah baa waxaad ifaraysaa shaqo xamaal inaan ka shaqeeyo? See saas ku dhici kartaa? Ma sharafteena rabtaa inaad dhulka la gashid? Aa, buu yidhi, arrinku sharaf ma taagna. Haddii aad sharaf ka fakaraysid, maandooriyahanba ma bilowdeen. Waxa ugu sharafta daran ee qofka sharaftiisa dhulka la galaba waa waxaanaad isticmaalaysid. Waad iska joojin laheed, waxbarashadaad diiradda saari laheed. Hadda shaqadan waaba sharafa markii maandooriyahaad isticmaalaysid loo eego. Ee wiiliyow shaqayso, haddii kale aniga ha iga filan inaan gabar kuu doono, kuu guuriyo, lacag aan kaa bixiyo. Adeer, nin weyn baa tahay oo qaangaare, shaqayso, xooggaaga maalo. Aabe, sidaa hay odhan, gabadha ha la ii doono, lacagta ha la iga bixiyo. May, buu yidhi, taasi macquul maahan. Adigaan ku soo koriyey, kuu dadaalay, waxaan islahaa meel buu ka soo baxayaa, magacaa buu kor u qaadayaa, sumcad buu kuu samaynayaa. Laakiin maxaad samaysay? Sumcaddayda dhulka ayaad la gashay. Haddana waxaad rabtaa anoo intaasoo sano kusoo korinay, intaa kusoo la ekisay, xooggaagu intaa la egyahay, inaan lacag guurkaaga kugu daro. Adeeru, taasaa ku fakarin. Iga dhaqaaq, iga dhaqaaq, wejigaaga ma doonayo inaan arkay. Kamaal isagoo werwersan hooyadii buu u yimi. Hooyo, aaba saasuu igu yiri, ani gabadhaa in la ii doono ayaan doonayaa. Hooyadu wiilkeeda way jecleed, sax iyo khaladba way ku taageersaneed. Markiiba way soo booday, Abuu Kamaal bay u timi. Abuu Kamaalow, maxaad wiilka sidaa u leedahay? Waa curadkeennii, ha inaga fogeyn. Ee waayahaye, wiilkaaga wuxuu leeyahy waan guursanayaa, isaga maa guursan karaa? Mas-uuliyad muu qaadi karaa? Ilaa guurku waa mas-uuliyad. Waxaad rabtaa hawl uuna wiilkaagu ka soo bixi karin inaad qaadsiisid oo aad ku taageertid. Xaaskayga, arrinkaa ma wanaagsana. Ninkaasi waad garanaysaa, waa nin mashaqaysta ah. Gabdhaha islaamka ah yuunan ku ciyaarin, waxba u dooni mayno, waxba u guurin mayno. Waxaa dhahdaa haddii aad guur rabtid oo aabbaha aad rabtid inuu kuu guuriyo, shaqayso. Waxay ku tiri, Abukamaalo, i dhegayso, wuxuu waa wiilkeennii, guurku waad ogtahay waa mas-uuliyad. Waxaa dhici karta wiilakan haddii aan u guurino inuu hagaago. Badanaa waxaa la dhahaa dadka caqligooda uunan fiicnayn ama caqligooda uu yaryahay, markii loo guuriyo nolosha ayay fahmaan, mas-uuliyad ayay dareemaan. Marka wiilku hadduu guursado, waxaa dhici karta mas-uuliyad inuu isu saaro, kadib uu shaqaysto. Hadda inta ka horeysa gabadha u doon. Gabadhu gurigeenna ayaan dejinaynaa, qol ka mid aan dejinaynaa, annagu waxaan cunno oo cabno ayayna la cabaysaa, biilka aad soo shaqaysid uun baa wada cunaynaa, kaas ayaa nagu filan. Si tartiib tartiib ah isagaa hadhowda nolosha u fahmi doonaa. Abukamaal baa yidhi, hadda ma warkaasaad leedahay? Haabay tiri, ninkaygii, odaygayga, istaji, shaydaanka iska naar, qofka kan qof naga shisheeyey maahan, waa wiilkeennii. Haye, buu yidhi Abukamaal. Abukamaal marka gabadhii ayuu u doonay Kamaal, waa loo soo guuriyey, waxaa loo soo gelbiyey gurigii ay wada degnaayeen Umu Kamaal iyo Abukamaal iyo Warda. Gurigaa qol ka mid ah ayay degeen Kamaal iyo xaaskiisa. Arrinka layaab kale ayaa ah, Wardu ayadu wakhtigaa jaamacadda ayay ku maqneed. Jaamacadda marka maadaamay ku maqan tahay, magaalo kale ayay ka dhiganaysay, magaalada Miknas bay ka dhiganaysay, halka guri kira bay kaga jirtay, bugaag qaar ayay u baahneed. Waxaasoo dhan aabaheed ayaa bixinaya masruufka Kamaal iyo xaaskiisa iyo Wardo, masruufka jaamacaddeedaba arrinka Abuu Kamaal baa isku hayay. Saasay tahay, muddo kadib Warda way soo noqotay, guriga ayay timi. Waxay aragtay guriga oo nooc kale isku bedelay, yacni ninkan Kamaal ah iyo xaaskiisa guriga ayaa hoosta ugu xiran, gurigoodana qiiq waxaana ahayn kama soo baxayo. Xashiishadda, sigaarka, maandooriyaha kala duwan ayay ku isticmaalaan. Haddana saasay tahay, muusig baaba laga daaraaba. Waxaad u malaysaa gurigii inuu kalaab yar uu noqday.
Warda qolkeeday gashay, hoostay ka soo xiratay. Waxay tiri, arrimaha haddii aad gashid, adigay walaalka waad isku dhacaysaan iyo dumaashida, marka afaarooda ka bax, adiga noloshaada wado. Kombiyuutarkeeda ayay qolkeeda ku isticmaalaysay, cashiradeedana ay ku diyaarinaysay. Maalimaha iyo bilaha iyo sannaduhu siday u socdeen, Warda waxaa la gaaray wakhtigii qalinjebinta ee jaamacaddeeda ee heerka koowaad ee waxbarashada, bachelor degreegii qalinjebintiisa ayaa la gaaray. Wakhtiga inta lagu guda jiray waxay isbarteen macalin kuliyadaha wax ka dhiga, yacni jaamacadaha iyo wax ka dhiga. Macalinkaasi marka Miknaas iyo magaaladan Qunaydara ayuu u dhexeeyaa. Macalinkaasi marka waa nin hantiilo ah. Waxa uu leeyahay guri dabaqa oo ka kooban saddex qaybood. Gurigaa dukaamo ayaa uga furan, qaar ka mid ahna wuu u kiraysan yahay. Lacaga fiican ayaa bisha soo gala. Taajir ma odhan karno, laakiin waa shaqsi ladan. Is darteed Warda markay isbarteen, Warda ayuu wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaan ku soo doono oo aan ku guursado. Warda hadalkaa markay maqashay aad bay u faraxday. Maalintii qalinjebinteedii, qalinjebintii buu ka soo qayb galay, hadiyado ayuu u keenay. Waxa uu yidhi, haye, arrinka waa inaad qoyskaaga la wadaagtaa, anigana sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan kugu soo doonayaa. Hal mar si laba guulood loo gaaro aad bay u adag tahay, waayo waa maalintii qalinjebinteeda, waa farxad gaar ah. Haddana shaqsiga ku habboonaa ay heshay oo diyaar u ah inuu guursado. Haddana guurku waa farxad kaloo gaar ah oo aad u weyn. Si darteed Warda markay qalinjebisay maalimo kadib, aabbaheedii hooyadeed ayay wax ku tiri, waxaa jira wiil aan isjecelnahay, xiriir naga dhexeeyo. Wiilkaasi waa nin macalin ah, guryuu leeyahay, hanti buu leeyahay, waxa uu rabaa inuu isoo doonto oo idinka iga kiin soo doonto. Aabbaheed hadalkaa markuu maqlay aad buu u farxay. Wuxuu yidhi, gabadhaydii, haddii shakhsiga adigu aad ka heshay, u malayn maayo adigu inaad ii keenaysid shakhsi noloshiisu aan habaysnayn. Adiga ayaan ku garanayaa, gabadha waxbarashada ku dadaasho, aqoonta le ayaa tahay. Qofka aad rabtay aad ii keysantid, aniga waan kugu darayaa, kalsooni ayaan kugu qabaa. Haye, ayay tiri. Warda arrinka waxay u sheegtay macalinka ay isjeclaayeen. Macalinka magaciisa Samiix baa la dhahaa. Waxay tiri, Samiixow, waalidkay raalli ayay ka yihiin guurkaygii, adiga sida ugu dhaqsiyaha badan ii soo doono. Wuxuu yidhi, waayahay, maalinta khamiista ahba waan kusoo doonanaya. Haye bay tiri, adigaan ku sugaya. Wakhtigu siduu u socday, maalinta khamiista aheyd ayaa la gaaray. Samiix ehelkiisii buu soo kaxaystay, gabadhii Warde aheyd ayuu soo doonay. Hore ayuu Abukamaal Warde ugaga darayba, laakiin Warde ayaa tiri, aniga sharuud baa wataa. Samiix baa yidhi, sharuuddaa wadatid waa maxay? Waxay tiri, aniga waxaan rabaa waxbarashadayda inaan dhammaystirto, yacni waxbarashada mastarta inaan dhammeeyo ayaan rabaa. Waxa uu yidhi, dhib ma leh, waad dhammaysan kartaa, waayo ninkan Samiixa waa nin macalin ah, aqoon ayuu leeyahay, aqoontu inay fiican tahayna aad buu u fahamsan yahay. Waxa uu yidhi, waad dhammaysanaysaa, wax allaale wixii kharasha oo waxbarashadaada ku baxaya ee waxaad u baahan tahayba anigaa bixinaya, anigaa ninkaagiya, hadda kadib mas-uuliyaddaadu aniga i saaran tahay. Abuwardaa yidhi, haye, marka maxaa sugaysaa Warday? Waa inaan labadiinna arooskiinna uu dhacaa, adigoo dee guriga odaygaaga ku noolna waxbarashadaada wado. Wardaa tiri, diyaar. Markaa waxa la qabqaabiyey arooskii. Inta qabanqaabada arooska lagu guda jiray, waxaa khasabaa dee in dhariyo waxyaalaha lasoo gado. Gabadha hooyadeed ayaa raacda, suuqa ay isku raacaan, alaabe ayay la soo iibisaa. Warda hooyadeed ayay ka yaabtay. Waxay uga yaabtay hooyadu shay kaste ee Warda loo gadayo qiimihiisa laba jibaarkii bay ka dhigaysay. Yacni ninka Warda qaba ee qiimaha way ku laba jibaaraysay. Haddii tusaale ahaan shayga ay gadaysay uu $5 yahay, waxay ku dhahaysay waa $10. Warde ayaa tiri, hooy, arrinkan maxaad u samaynaysaa? Arrinkan ma wanaagsana. Ma bay tiri, gabaryaha ka bax, ninkuu ku guursanaya farxad baad gelaysaan, ninka ku guursanaya wax walba inuu kuu quraa, xataa shayga $100 ah $200 ayay ka dhigaysay. Yacni mar walbe dulsaar baa jiray, halkaa lacagta faa'iidada dulsaarka ana Uma Warda ayaa qaadanaysay. Waad yaabantihiin, hooyadu maxay sidan u samaynaysaa? Lacagtaa dulsaarka ah ay qaadato xataa iyada nafteeda kuma anfacayn, ee waxay siinaysay wiilkeeda Kamaal. Kamaal wax walbuu u baahdo hooyadii baa ka saacidaysay. Hadduu kharashaad u baahdo aabbay uga soo qaadaysay, mar Warday uga qaadaysay. Adigu wiilkeeda ayada ayuu ku noolaa, isagoo dee kharashaadkaasna aanan wax faa'iido leh ku keenayn, xashiish iyo maandooriyo ku isticmaalaya. Maalimuhu sida u socdeen, Warda waa la guuriyey, waxaana loo gelbiyey magaalada Miknaas. Markay halkaa wada degeen, maalimihii ugu quruxda badnaa ayay wada qaateen Warda iyo Samiix. Samiix xaaskiisa Warda aad buu u jeclaa, hadiyadaha ayuu u keeni jiray, Dahab buu markastuu magaalo u safro dahab buu uga soo qaadi jiray. Nolol qurux badan ayay ku noolaayeen. Wardana xilligaa waxbarashadeedii ayay sii waday. Heerkii labaad ee jaamacadda ayay dhiganaysay, mastarta ayay diyaarinaysay. Odaygeedana wax walbe wuu la garab taagnaa. Labadooda aad bay isku jeclaayeen, wax dhibaataa kama dhexayn, si saa'idaa laisku ixtiraami jiray. Warda odaygeedu wuu jeclaa, ayaduna way jecleed. Laakiin guurkoodii marka uu ka soo wareegay muddo 2 sano ah, maalintaa Wardo odaygeedu safar ayuu ahaa. Wardana odaygeeda Samiix ayay la hadlaysay. Waxay lahayd, safarkaaga Ilaahay kaaga dhigo mid nabadgelye ah, meeshaad rabtidna nabadgelye ku gaar. Marka wuxuu u socday magaalada Maraakish. Warda odaygeeda way sii macasalaamaysay. Markii uu safarkii galay, Warda isma lahayn war qalbigaaga jebin doona, indhahaagana ilmo ka keeni doona ayaa kusoo gaari doona. Saacada kadib Warda waxay aragtay taleefankeeda oo dhacaya. Markay sidaa u qabatay, waxaa la yidhi odaygaaga shil ayuu galay, hosbitaalka ayuu yaalaa isaga oo meyd ah. Warda hadalkaa markay maqashay way wareertay, dhulkay ku dhacday, miirkaa ka tegay. Cabaar kadib ayay soo miirsatay, hosbitaalka ayay ugu tagtay, odaygeedii waa meyd. Qadarka Alleh ayay ku samayrtay. Odaygeedii waa la qaaday, waa la mayray, waa la aasay, janaasadii waa laga soo dareeray. Saddexdii maalinoo tacsidaa kadib, ehelkii odaygeeda, yacni Samiix, indhaha gabadha lagu wada hayay. Gabadhanna ciddadii ayay tirsanaysay. Sababta indhaha loogu hayay waxa weeye, dee ninkana hanti ayuu ka dhintay, dhaxalkana xaaskiisa ayaa qayb ku yeelanaysa. Saa darteed Warda way soo tagtay, waxbarashadii xataa awood ay kusii wado ay weyday. Murugadii ayaa qalbigeeda ka buuxsantay, waayo shaqsigii ay jecleed oo garab taagnaa ayaa nolosheeda ka baxay, shaqsi muhiim u ah, ayadoo weliba gabar yar ah. Laakiin Wardadan gabar wanaagsan oo keliya ma ahayn, sidoo kale gabar qurux badan ayay ahayd. Ilaahay qurux dhammaystiran uu siiyey. Warda way soo tagtay, guriga ehelkeeda ayay timi, ehelkeeda ay iskala joogtay, laakiin waa laga soo daba tegey. Ehelkii Samiix ayaa kasoo daba tegey, guriga ayay ugu yimaadeen. Waxay ku dhaheen, gabar yahay, adiga ninkaaga biilkiisa waa inaad qaadataa. Marka ninkan mushahar baa jira uu qaadan jiray, mushaharka oo gaarayay $3,600. Sidoo kale odaygeeda lacaga fara badan ayaa bangiga u yaalay. Waxay tiri Warda, kadibna waxay dhaheen wixii kaloo dhaxal ah annaga noo dhaaf, waa inaad faraha ka qaadaa, kama hadli kartid guriga dabaqoo dhisan oo saddexda qaybood ah, dukaamaha ganacsiga, waxaasoo dhan waa inaad ka aamustaa. Warda way qosashay, waxay ku tiri, aniga wixii dhaxal ah oo Ilaahay ii qoray waan qaadanayaa, ma rabo waxaanan aniga xaq u lahay inaan qaato, laakiin wixii aan xaq u leeyahay aan dhaxlay waan qaadanaya, kamana tanaasulayo, idinka inii taallaa. Ehelkii Samiix iyo Warda waa la isqabsaday. Warda marka hooyadeed baa soo garab istaagtay, waxay tiri, adeerayaalo, waxaas lagama yaabo inaan yeelno. Looyar ayay gabadheeda u qabatay, maxkamaddii ayaa laga dooday. Warda marka lacagtii bangiga ugu jirtay odaygeeda waa lagu wareejiyey, sidoo kale mushaharkiisana waa lagu wareejiyey, dhulal uu lahaana waa lagu wareejiyey. Warda marka dhaxal fiican ayay qaadatay. Warda markii kaarkii lacagta mushaharka ay bil walba kusoo qaadanayso bangiga kala soo baxaysay gacanta laga saaray, hooyadeed baa tiri, gabadhayda ii dhiib kaarka, anaa inoo haynaya. Hooyo, maxaa dhacay, anaaba hayn kare. May bay tiri, adiga waxbarashadaada xoogga saar, anaa waxaan kala maamulaya, dhulalkan waraaqadahooda aniga igu soo wareeji, hooyadaa baan ahay, wixii kuu fiican anaa aqaana. Warda marka waxay tiri, hooyadaa waa runteeda, waxaa dhici karta waxyaalahan in ay ganacsi waxyaalaha ay ku samayso. Kaarka ayay iskaga dhiibtay, dhulkii waraaqadiisa ku wareejisay. Warda wixii wakhtiga ka dambeeyey waxbarashadeedii bay dib ugu noqotay, jaamacaddeedii ayay ku laabatay. Hooyadeed maba weydiineynba lacagta odaygeeda ee bilaha usoo dhacda Warda halka ay ku bixiso. Warda keliya jaamacadda laga bixinayey, waxyaalaha shaaxshaaxa u baahato ayaa la siinayay lacagta, laakiin inta kale lagalama tashanayn. Wardan waxay isleedayd lacagta hooyada guriga ayay bil ahaan ugu bixisaa, waxyaalahaas ayay ku fakaraysay Warda. Marka jaamacadda waxaa jirtay gabaray isla dhiganayeen. Gabadha magaceeda Xanaan baa la dhahaa. Xanaan ayaa ku tiri, saaxiibay Warda, waxaa jira wiil walaalkay ah oo aniga iga weyn, wiilkaas oo Kanada jooga. Wiilkaasi waxa uu rabaa inuu guursado gabar wanaagsan oo aada u fiican, adigana qof wanaagsan baa tahay, dhaqamadaada markaan eegay walaalkay qofta ku habboon ayaa tahay. Warda ayaa tiri, adiga walaalka maxaad u lugoynaysaa? Aniga waad og tahay gabar laga dhintay oo carmaliya inaan ahay. Waxay tiri, Xataa haddii aad carmali tahay, maxaa dhibaato ku jira? Walaalkay arrinkaasoo dhan isagoo xoog ama saarayo, gabar wanaagsan ayuu raadinayaa. Adigana weli waad da'yar tahay, waad qurux badan tahay, dabeecad ahaan markaa ku bartay qof wanaagsan baa tahay, qofta ku habboon walaalkay ayaa tahay. Walaalkay Kanada ayuu jaamacadda ka dhigtay, halka ayuu ku dhameeyey, waa injineer, mushahar fiican ayuu qaataa. Haddii aad adiga iyo isagu aad isguursataan, aad baad isugu soo baxaysaan. Arrinka walaalkay aan la wadaago kadib si uu adiga kuu soo doonto. Warde ayaa tiri, laakiin arrinkaasi iguma habboona ani. Sidee? Aniga ninkaygu intuu mootan yahay dhimashadiisiba xataa 2 sana kama soo wareegin. Haddii aan hadda guursado, dadku maxay dhahayaan? Xanaan baa tiri, dadku waxay dhahayeen maxaa kaa galay? Adiga naftaada ka fakara, mustaqbal baad u baahan tahay, weli waad yar tahay. Mustaqbalkaaga ma ahan wixii ku soo maray inaad dib ugu noqotid, ee waxa joogtadoo hadda socda waa inaad ka fakartaa. Wixii ku soo maray waa inaad hore uga sii socotaa. Qadar baa qornaa, qadarka Allana waa inaad ku samirtaa. Marka noloshaada ma ahan wixii igu dhacay baan usii istaagaya, ee wixii kugu dhacay waa inaad kasii socotaa. Ee gabar yahay, noloshaada ha u joojin wixii hore. Warda ayaa tiri, waayahay, arrinkaa waa kasoo fakaraya. Warda guriga aaday, way ka fakartay, waxays tiri, waa xaqiiq, adiga hadda gabar yar baa tahay, mustaqbal baad u baahan tahay. Haddii arrinkan sanado fara badan kasoo wareegtaan, aad isdhahdid 7, 8 sano, 9 sana ha kasoo wareegato, ogow cimrigaagaa socda. Intaad wakhtigaaga beerdarayn laheed, waxa lagu qaatay in aad guursatid. Maalimo kadib Warde waxaa soo wacday Xanaan, waxay ku tiri, saaxiibay, walaalkii waa uu yimi, waxa uu rabaa adiga in uu soo doonto, xataa sawirkaaga waan tusay. Markuu ku arkay aad buu kaaga helay, wuu kula dhacay markaan kaga sheekeeyey wanaagaaga iyo qofka adigu tahay. Yani tusaale ahaan dee qofka haddii qof kale looga sheekeeyo oo wanaagiisa loo sheego, horuu ka jeclaanaya. Warde ayaa tiri, bal sug, ha degdegin saaxiibay, aabbahii ayaan arrinkan u sheegaya. Wardaa soo tagtay, aabbaheed bay u timi, waxay ku tiri, aabe, aniga waxaa jira wiil iga helay oo raba inuu isoo doonto. Canada ayuu ka yimi wiilkaasi, waa injineer, Canada ayuu ku bartay, anigana hadduu i guursado Canada ayuu ii qaadaya. Aabbihii wuu qoslay, waayo aabuhu markii hore wuxuu ku fakarayay gabadhaada ninkeeda wuu ka dhintay, hadda nolosheeda see noqon doontaa, may guursan doontaa, ma guurka iska dayn doontaa? Laakiin markuu arkay shaqsi wanaagsan inay ula timi, wuxuu yidhi, gabadhaydii, aduu xaqiiqadii waxaa tahay qof nolosha fahansan, waxaad ila timaadidna aniga diyaar ayaan kula ahay, waan kugu darayaa ninkaa. Hadalkii waxaa maqashay hooyadii Warda, way soo booday, yaah, guurkay waxaad ka sheekaynaysaan waa maxay? Warda ayaa tiri, hooye, war farxadle ayaan ku hayaa, aniga ayaa laysoo doonanaya, wiil Kanada ka yimi ayaa isoo doonanaya. Hooyadii baa tiri, gabar yahay, iskuma xishoonaysid miyaa? Caqligaagu waa sidee? Hadda dhoweyd ayuu odaygaaga dhintay, xataa muddo 2 sana kama soo wareegan. Haddii aad guursatid dadku maxay odhan doonaa? Dadkaa nagu maadaysan doonaa. Warda ayaa tiri, hooyo, dadka maxaa iga gala? Ani naftayda waxay u baahan tahay ayaan ka fakaraya, mustaqbalkayga ayaan ka fakarayaa. Waxay tiri, aa, sidaa ha dhihin, kuma ogolaanayo in aad guursatid. Waad og tahay dee ninkaaga mushaharkiisa ayaan qaadanaa, dhaxalkiisii ayaad la wareegtay. Warda ayaa tiri, hooyo, aniga mushaharka ninkayga waxbaba kama arkee, xaggee ayaad geysaa? Indhaba ma saare, waxaa leedahay mushaharkiisaa qaadataa, mushaharka adiga uunbaa qaatee. Hooyadii baa xanaaqday, isla markii Warde ayay ku booday, timaha ayay ku dhigtay, dhulka ayay ku dhufatay, si xun ayay u garaacday, qol ayay gelisay, way ku soo xirtay. Waxay tiri, adiga jaamacad ma aadaysid, ninna ma guursanaysid, guriga ayaad ii dhex fadhinaysaa, guriga ayaad ii dhex joogaysaa. Arrinkii aabbihii aad buu uga xumaaday. Hooyadii iyo Abuwarda waa laisku dhacay. Aabbihii wuxuu ku dhowaaday heer uu hooyada Warda uu furo. Wuxuu yidhi, gabadhu waa gabadhayda, anaa mas-uulka ah, anaa bixinaya ayada, u guurinaya ninka. Umu Wardan waxay tiri, adeer, waxaan kuu sheegaa, gurigan hogaamiyihiisa adiga ma tihide, ee anaa hogaamisada guriga ah, amarkayga uunbaa soconaya. Haddii aad adiguna hadalka badisid, guriga ayaa iskaga baxaysaa. Waa uu yaabay Abuwarda. Abuwarda marka wuxuu arkay hooyadan in ay ka hortaagan tahay gabadhan mustaqbalkeeda. Inta ay mustaqbalka gabadhan ku farxi laheed oo ninkaa u dhisi laheed, Abuwarda arrinkaa kuma qancin. Guriga ayuu kusoo noqday, gabadhiisa ayuu qolka ka furay, ina soo bixi buu yidhi. Gabadhiis ayuu kaxaystay, guriga ayeedeed ayuu geeyey. Wuxuu yidhi, gabadhaydii, hooyada mustaqbalkaaga ma ogola in noloshaadu yacni horumar ay gaarto. Aniga gabadhayda waxaad jecesha oo kula jeclahay, ha ka fakerin hooyadaa, aniga aabbaha anaa mas-uuliyadda guurkaaga iyo bixintaadu ay saaran tahay. Hadda la hadal ninka aad isguursan rabtaan, u sheeg halkaa igu imow dheh, igu guurso. Haye bay tiri.
Warda waxay wacday taleefankii Xanaan, waxay tiri aabbihii wuxuu rabaa inuu la hadlo wiilka walaalka ah. Xanaan baa tiri waayahay, waxay taleefanka ugu dhiibtay walaalkeed. Awardaa yidhi, weligow haddii aad gabadheyda doonaysid inaad guursatid, waa inaad gurigaa ka soo doontaa. Ayada hooyadeed ma ogola in adiga lagugu daro oo aad Kanada u kaxaysid, laakiin aniga aabbaheeda raalli waxaan ka ahay gabadheyda inaan kugu daro. Haddii aad rabtid gabadhayda aad ka heshay oo aad jeceshahay, dee soo doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Haye buu yidhi, adeer waan soo doonanayaa. Marka Ummu Warda su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay gabadheeda ugu diidan tahay inuu ninkan guursado, Kanada uu geeyo, halka ay waxbarashada ka dhammaystirato? Sababta waxa weeye, waxay is leedahay mushaharkan kuu socda ayaa kaa go'aya. Ayadu intan yartoo mushaharka ayay eeganaysaa, ee ma eeganayso haddii gabadheedu dee Kanada tagto in waxaan wax ka fiican, khayraad ka fiican uu imaanayo. Keliya lacagtaas mushahar ahaanta usoo gashana gabadheeda waxba kama siisee, wiilkeeda ayay ka dharjisaaba. Sababtay u diideyso inay Kanada aadan waxa weye mushaharka inuu ka go'o oo gabadheedu dhahdo dee aniga mushaharka la iisoo diro, hooyadeed arrinka ka wareejiso. Waxyaalaha ayay ka baqaysa. Waxay is leedahay gabadhu intay guriga kuu joogto lacagta ayaa kusoo dhacaysa, lacag baa haysataa. Hadday guriga ka tagto lacag ma helaysid. Waxaa dhici karta in odaygeeda walaalihiis ay kugu diraan, sidaasna aad lacagta ku weydid. Fikradda noocaasa ay aamintay. Laakiin muddo kadib Warda waxaa soo doonay wiilka Kanada ka yimi. Wiilka ayaa lagu daray, ayadii wiilka way isguursadeen. Maalimihii ugu quruxda badnaa noloshoodii ayay wada qaateen. Bisha malabka markay dhammaatay, wiilka Kanada ayuu u noqday. Xaaskiisa Warda ayuu dacwad u gudbiyey, yacni u dacwooday si Kanada uu ugu soo qaado. Isla markii waa la aqbalay. Warda ayuu soo qaaday, Kanada ayuu geeyey. Wardana Kanada ayadoo joogta ayay tiri, aniga waxbarashadayda ayaan rabaa inaan sii wato. Wuxuu yidhi waayahay, waxbarashadaada waa wadan kartaa, anigana waa inoo shaqaynaya. Isagu marka wuu shaqaynayey, ayaduna waxbarashada ayay dhiganaysay. Waqtigu siduu u socday waxay dhammaystay mastertii, ilaa ay tiri PhD ayaan diyaarinaya, yacni shahaadada darajada dhaktarnimo lagu gaaro. PhD ayay diyaarisay, dhaktarad ayay noqotay. Waxay bilowday in ay jaamacadaha ku yaala Kanada ay ka shaqayso, macalimad ay ka noqoto, mushahar fara badan ay qaadato. Markii sanado ay shaqaynaysay, ninkeeda ayaa wuxuu ku tiri, dhegeyso ninkaygii, aniga haddii aan hadda shahaadadan aan wato aan la tago Morocco, kuliyada fara badan ayaan dhigayaa, dadkayga ayaan wax ugu tarayaa, halkaasna anagu ganacsi waan ku aasaasan karnaa. Wuxuu yidhi waa caqli, kana waxaan ku noqonaynaa Morocco, warshad ayaan halkaa ka aasaasaynaa, adigana kuliyadaha ayaad macalin ka noqonaysaayo waxbarashada ayaa bixinaysaa. Iyadu waa macalimad shahaado PhD oo Canada wadataa, mushaaharo aan caadi ahayn bay qaadanaysaa. Marokay kusoo noqotay, jaamacadihii ayay shaqo ka dalbatay. Markii horaa laga aqbalay. Isagii warshadii ayuu aasaasay, warshadii ayaa kala kacday, lacag fiican ayaa soo gelaysay. Xilligaas 3 ilaa 4 caruura ayay isku dhaleen, halka aabbihii Warda oo wakhtigaa uu dhintay. Gurigii waalidka Warda waxaa ku nool hooyadeed iyo walaalkeed iyo walaalkii xaaskiisa iyo caruur ay dhaleen. Arrinka layaab kale ayaa ah, walaalkeed markuu hooyadii lacag ku waayo, hooyadii ayuu canaantaa, hooyadii ayuu garaaca. Wuxuu dhahaa, meel alaale meeshaa rabta lacag ka keenay, waa inaad lacag ii keentaa. Hooyadiina lacagtii bangiga ku jirta Warda dhammaan way ku tagtay, way dhammaysayba sidii maalinba wiilkeeda uga soo saaraysay. Maxaa kuu soo haray? Dhulalkii Warda ay lahayd way iibisay, wixii oo dhan wiilkeeda ku kharash garaysay. Wiilakanna mid habaaran buu ahaayo, wixii oo dhan maanduuriyuu ku kharash gareeyay. Warda hooyadeed waxay dareentay in ay yara dulmisay Warda. Marka hooyadeed muhiimadda ma siinba, howlaheeda ay iska wadatay, ilaa Warda hooyadeed ay Warda ku tiri, gabadhaydii nabiil waxna sii, annaga hadda xaalkuu nagu adag yahay. Warda ayaa ku tiri, hooye, laakiin de waxaan ku siiyey ninkan baa siinaysaa, ninkana waa mashaqayste oo noloshiisa dhan adigu kugu tiirsan yahay. War nin ragaa tahay dhe, meesha ka kac oo shaqayso oo istaag ku dheh. Markuu meesha ka kaco shaqaysto, adiga haddaad rabta si gaara aniga kuu biilaya, haddaad rabta aniga imo guriga igula nool. Ninkaa laakiin waxaa rabaa inuu istaago, ma rabo adiga waxaad heshid inuu quuto. Taas ayaa keentay dhibka ah inuu shaqaysan waayo, sababtaa wuxuu arkay lacag si bilaash ah bil walba kusoo gelaysa. Haddii tuubada adiga kuugu xiriirsan aad wax walba ugu ridaysid aad ka jirtid, isagaa danta u shaqaysan doona, isagaa danta ku khasbi doonta inuu shaqaysto. Umu Warda waxay tiri, gabarya haddaan anigay bilayn, anigana wiilkaas ugu xiran yahee, isma naqaan. Wardana haye bay tiri, isma naqaan. Marka arrinkii wuxuu ku adkaaday walaalkii Warda.
Hooyadii lacag ma siiso, waxay dhahdaa lacag ma hayo. Si kastuu u canaanto, si kastuu u dilo, lacag kama helayo. Wuu fakeray, wuxuu yidhi, see lacag ku heshaa? Waa inaad walaashaa u tagtaa, aad soo tugtugtaa, buu is yidhi. Wuxuu raadsaday maalin jaanis ah uu maqan yahay ninka Warda. Ninka Warda oo maqan buu soo tegey guriga ayuu Warda ugu yimi. Wuxuu yidhi, walaashay Warda, soo walaalkaa kaa weyn maahi, maxaad sidan igu galaysaa? Hanti fara badan baad haysataa, dee hantidaada igu saacid oo lacag isii, lacag baan u baahnahay. Wardaa tiri, shilin dhegta ka jeexan xataa kuma siinayo, waxaad iga helaysid ani haba yaraatee ma jirto. Nin xoog laa tahay, intaasu xoogu kula egyahay, xamaalo shaqayso, waddada toosan raac, maandooriyahani waxaad isticmaalaysa iska dhaaf. Aabbaha xataa talooyinku siin jiray maandooriyahan iska dhaafo, shaqayso ayay ahayd. Anigana aabbahay talooyinkiisa raacaya. Ilaa aad ka shaqaysid oo noloshaada bedeshid, shilin kuma dhadhan siinayo, sababta lacagtan aan ku siinayaba faa'iido kuma keenaysid oo maandooriye uunbaa ku isticmaalaysaa, noloshaada ku burburinaysaa. Anigana waxaa noloshaada kusii burburinaysid kugu saacidi maayo. Marka isagu wuxuu bilaabay inuu xanaaqo, midi ayuu qaatay, walaashii ayuu qoorta ka saaray. Waxa uu bilaabay dahabka guriga u yaalay, lacagihii, wixii oo dhan inuu urursado. Waxay bilowday Warda inay u degto oo dhahdo, war waxaana lacagta ka qaadanaysid waa walaasha, ma walaasha baa sidan ku samaynaysaa? Laakiin isagu aamus buu yidhi. Ayadu waxay damacday inay iska difaacdo, midida ayuu qaatay, dhowr meeloodoo jirka ka mid ah ayuu ka geliyey walaashii. Walaashiina dhulka ayay ku dhacday ayadoo qaylinayso dhiig baxaysa. Dadkii jaarka ahaa ayaa qayladii Warda kusoo baxay. Waxay arkeen walaalkeedu midi dhiig la wata, halakanna kiish lacaga iyo dahab ay ku jiraan lasii cararaya. Markii waxay bilaabeen arrinkii booliska inay gaarsiiyaan. Booliiskaa meesha yimi, ambalasti baa timi. Nasiib wanaag Warda ma aysan dhiman, dhaawacay ahayd. Hosbitaalka ayaa la geeyey, laakiin dhaawacyada gaaray dhaawacyo halisa ayay ahaayeen. Qaybta ICU-ga ayaa loo gudbiyey. Arrinkeedii waxaa la gaarsiiyey ninkeedii. Ninkeedii ayaa yimi isagoo aad uga naxsan xaaskiisii wixii ku dhacay. Booliiskii markiiba Kamaal ayay raadiyeen. Ugu dambaynna Kamaal gacanta ayay kusoo dhigeen, waa lasoo xiray Kamaal. Warda laakiin ayadu way badbaaday, dhaawacyadii halista ahaa way ka badbaaday. Kamaal markaa maxkamad baa la saaray. Markii la weydiiyey oo la yidhi, walaashaa ma adaa dilay? Haa, aniga ayaa dilay buu yidhi, hantidaa darteed ayaana u dilay. Markaa Kamaal waxaa lagu xukumay 10 sano oo xarig ah. Ummu Kamaal guriga ayay fadhiday keligeed. Ayadu khaladka ay samayso waxa weeye gabadheedii ayay dulmisay, ayadoo wiilkeedii taageertay, weliba ku taageertay khaladka iyo waddada xun oo ku socdo. Wardana nolosheeda ayay iska wadatay, hooyada nolosheeda ma aysan faragelinayn. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Qisadii Warda halkan ayay ku dhammaatay. Qisada marka maxaa ka baran karnaa? Sideedaba waxaad ogaateen shaqsiga ilmuhu haddii uu hallaabo, hallaabidda waxaan ka wadaa haddii uu maandooriyey waxa uu barto, uu aabbuhu cadaadis uu saaro, hooyadu inay taageerto lama baahna. Ama hooyadu ay cadaadis saarto, kolba aabbuhu marnaba taageeri maayo. Markaste wuxuu jecel yahay ilmihiisu inuu tooso, wuu canaananaya, sababto aabbuhu waa shaqsi yara adag hooyada markii loo eego. Marka hooyadu in wiilkeedii oo khalad ku socda aragto, dee waddada xun isagoo ku socda, inay ku taageerto maaha, ee waa inay qaadaa waddadii lagu sixi lahaa. Hadda Kamaal markuu bilowga ahaa ee maandooriyaha isticmaalayay, haddaysan taageeri lahayn oonan garab u noqon lahayn, waxaa dhici lahayd inuu tooso. Hadday indho kulul tusi lahayd oo dhihi lahayd, adeer, waxaan inaa iska dhaaftid mooya, anigii adigu isma sheegano, siduu aabuhu markii horeba sameynaya guriga ka eriyey, hadday iyadoon samayn lahayd, waxaa dhici lahayd inuu soo hagaago. Laakiin haddii labada qof waalidka mid ka mid ah ilmihii taageero, ilmihii wuxuu isdhehayaa dee difaac baad haysataa, waddadii ayuu hore ugu sii soconaya, intuu ka laaban lahaa ayuu hore usii jaanqaadaya. Marka marnaba haddaad aragtid awlaadaada waddo khaldan ku socota, ha isku day inaad taageertid, isku day inaad toosisid si allaale sidaa ku toosin kartidba. Yacni yara ciqaab, kolbe hanuunka Ilaahay baa haya, laakiin adigu isku day waad samayn kartaa, wax uuma isku dayn kartaa. Waxaa dhici karta isku daygaaga inuu Ilaahay ku hagaajiyo. Marka looma baahna inaad adiga dabacsanaatid. Dabacsanaantu mararka qaarkood dhib bay keentaa. Haa, u dabacsanow, waa ilmahaagii, laakiin dabacsanaanta faraha badan iyo khaladka faraha badan aad ku raacdid dhibab aan la filanin ayuu keenaa, sida hadda dhibkan Kamaal uu sameeyey oo kale. Hadda hooyadu maxay faa'iiday? Gabadheedii way iska fogeysay, wiilkeedii waddada ay ku raacday wuu kusii xumaaday ilaa uu walaashii hanti darteed ku dilo, kadibna 10 sano oo xabsiya mutaysto. Haddayna arrinkaas samayn lahayn oonan maalintaa waddada xun ku taageeri lahayn, waxaa dhici lahayd waxaa hadda dhacay inuusan dhici lahayn.
Inkastoo qadartu ay qorneed, laakiin haddana saasay tahay, waxyaalo badan oo lagaga maarmi karo oo lagaga hortegi karay ayaa jiray. Haddaba saaxiibayaal, qisadan waxaa nagu soo gudbiyey inaad waanada ka qaadataan, wax badanna aad ka faa'iidaan. Waxaan rajeynayaa hadda qisada in aad ka hesheen. Idinkaan waxayna su'aalayaa, waxa ay samaysay Umu Warda may ku saxneed mise way ku khaldaneed? Bal haddii aad adiga Umu Warda booskeeda ku jiri laheed, maxaad samayn laheed? Fikirkaagu waa noo muhiim. Dhanka hoose ee faallada ee commentiga nagula soo wadaaga. Saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelka aan soo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.